Sheekada saaka waxaan rabaa inaan ka dabageeyo shilkii ka dhacay kuliyadda Jaalasiyaad, taliyaasha loo xiray qabiilkoodaan rabaa inaan inka dabageeyo. Xasan Shiiqaana dilay iyo Mahad Salaadaana dilay. Inay halkaas kusoo afjarmatana waa ka rajaynayaa. Beelaha cuqdadaas ku dhacday oon waxba ka warqabin oo hoos aan wax uga warqabina saakay ay maaragtay igu kalifaysaa inaan arrintaas soo daayay, sababtoo ah cabaadkoodiyaa dhammaan waaye. Soo dhowaada. Taliyaha xeradaas, taliyaha xerada ka ahaa oo taliyaha guud ka ahaa oo xerada taliya ka ahaa waa nin horta shiiqaala. Iskaba dheh, Mahadaa la dhiilgarayn karaba, iska dheh iyo Xasan Sheekh. Taliyaha ururka heeganka maalintaas iska lahaa oo maalintaas ururka iska lahaa waa nin Biyamaala, meeshana Biyamaala u badan oo ku dhintay. Taliyaha asagana heeganka labaad lahaa oo meeshaas asagana joogay waa nin Raxan Weyna. Dhowr iyo tobanaa xiran oo ninba ninuu sheega. 14 nin waa dhan yihiin saraakiisha xiran, laakiin saddexdii ugu muhiimsaneedaa idiin soo qabta oo ninba nin uu soo qabtay uu sheega. Xataa qaaraa madaxtooyada laga soo qabta, madaxtooyada Soomaaliya ay wada shaqaynayeen oo argagixisada la shaqaynayeen, ayakiyaana iswada sheegay oo ninba ninkuu la shaqaynayuu sheega. Waana wada xiran yihiin 14kiiba. Qaar madaxtooyada ku dhex jiraan lasoo qabta xataa. Okay, Biyomaal way cabaadeen, waa wareey, waa wareey, waa wareey. Ree hebel dooni mayna, Habargidir dooni mayna, Abgaal dooni mayna, Hawiye dooni mayna, Xasan Sheekh dooni mayna, Mahad Salaa dooni mayna, dadka anagay laqeen. Tabeeb bay soo xirteen markay ciyaalkii ku caytameen. Dad waaweyn oo siyaasiyiina ka dambeeya baarlamaankiia laga dhex qayliyey. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego Biyomaal, taliyaha heeganka iska lahaa waa Biyomaal. Qodhin iyo xeradiin iyo ilkiin iyo aakhirkiin dulan lama rabo. Ilaahay bini'aadanka Ilaahayna lama dulmiyo, hana dulminina, dulunkana naga joojiya. Sandheere oo heeganka asna qaybta labaad ku qornaana waa Raxan Weyn. Labadaas nin wixii soo gudbay waa inay ogaadaan 100% moos, waa inay wax ka og yihiin, waana ragga u xiran. Haddii maaragta iyaku ay dhiilka fuliyeen, annakana lagu garaafeynayay oo dhiilka rag kale ay wateen oo siyaasiyiin kale wateen, ay weliba lugaha la sii gelaysa. Hadeertaan la ii sheegaya raggii Nabadiyo Nolol ayaa ragga aan ku shaqaynayay oo nimankan soo gudbinaya argagixisada iyo nimankan iyakaa ku wada shaqaynaya ay soo gaarayso, oo weli baaritaankeeda in laga hor dhacaysa fiicnayn oo askartu ku jiraan. Hadeertaana baaritaan rasmiga la dhex galay oo nimankan taliyahan heeganka iskalaha Biyamaal iyo taliyaha heeganka labaad lahaa oo Raxan Weyn iyo kan Shiiqaashaa, saddexduba ay ururkii Farmaajo ku shaqaynayeen, raggii Farmaajo. Adeero macaanow, dulunkaa la iska daayo. Maad Salaad ragu la dhiil garayn kara halkan ma joogo. Xasan Sheekhna ragu la dhiil garayn kara Talyaaniba joogaba. Dowladdaas ayadaa diidan in hal askari la garaafeeyo, ayadaaba diidanba, sababtoo ah magac u noqon mayso. Waxay ka cararaysaa dowladdu oo ay ka dhimanaysaa in la yidhaahdo dowladdii khawaarijta la dagaalaysa ciidankeedii meel lagu gaaday ka dhimanaysaa. Marka ciidan meel fadhiyaa la laayay, hanaga dhaadhicinina annaka. Nimanka wada barnaamijkan ayaa barnaamijka fuliyey, anaana huba 100% aan huba. Dembi iga soo gaari maayo, baaritaankeedana waa lagu geli jiraa, miro dhalna waa la hayaa. Dowladda waxaan ka codsanaa, marka aan ka codsanayaa, markay runta iyo xaqiiqda ka daba tagto, qof siyaasiya iyo qof madaxa iyo waa nin madaxa yaa la ceebeen wax la yidhaha inaysan meesha imaan. Ummadda Islaamka xaqaha loo soo bandhigo. Ummadda Soomaaliyeed waxa dilaya oo maalinka gacanta dadban ku dilaya oo khawaariij adeegsanaya, runtaa loo soo bandhigo. Haddiina kulligiin ina saas u wada shaqayn waayo, ha loo soo bandhigo ummadda Soomaaliya. Nimankan waxaa ku shaqaynayay, sida haddeertaan xogta koowaad lagu helay, baaritaan koowaad lagu helay, raggii dowladdii Farmaajo dunta rag ka mid ah ku shaqaynayay. Wayna sheegeen, gaashaanlahan aa sheegay oo shiiqaashaa xiran, taliyaha ururka oo Biyamaal ahaa sheegay, taliyaha asna heeganka oo Raxan Weyna, taliyaha ururka oo heeganka iska lahaa waa Biyamaal. Ilaaha kugu dhaariyo, ururka ninka taliyaha fiiriya waa Biyamaal. Ninka Sandheere la yidhaahdo oo Raxan Weyn u dhashay heeganku asna ku qornaa labaad. Labaduba waa ogyihiin wixii xerada soo galay iyo wixii ka dhacay. Dulunka naga joojiya. Marka 30 sanaa nala dulminaayey, nala dacaayadeynayey, weli waa nool nahay. Madaxnimadii annagaa ku fadhina, kuraastii annagaa ku fadhina, dacaayad wax nagama qaadi karto. Wayna sii korinaysaa, magac annaga kor u qaadaysaa, dad noolaan noqonaynaa. Dacaayadda naga joojiya. 30 sano ayaa waxay lahaydeen adduunka ka gadayseen, reer galbeedka ka gadayseen. Mooryaan waaye, dadkay dhacaan, waa dad qalato, qorigay yaqaanaan, madaxay dad ku dhuftaan, way baartaan, dhiiggay cabaan, wax kastaa nagu tiraahdeen, caalamka ka gadeen.
Laakiin caalamka runtii wuu ogaada dalka waxa xoreyn kara, waxa cadowga ka dhicin kara, waxa dalka wax u geli kara, waxa dalka dufaaci kara. Adduunku waa ogaada. Maxaa ka qaban kartaa? Maxaad dufaaci kartaa? Ma islaamaha la sheekaysanaysaa? Been aan isku sheegin. After tag after lagaa rabaa. Aniga meelahan dowladnimo inta ku tusay dowladnimo inaa mikrafoon qaadatid aniga igu dacaayadisid kaa yeeli maayo. Kabtaa afka layskala dhacayaa kaa yeeli maayo. Dowladnimaan ku tusay iyo waxaan ku tusay kala dambaynaan ku tusay. Waxaan ku yidhi, waryaa, dowladnimadaasaa naga dhexaysa, shaqaysaan ku idhi. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Waa anigoo xil guntadaa, waa idin jeclahay. Inaan fakadaan u malaynayaa, ha layga raalli ahaado. Inaan fakadana ma rabo, dad qabiilaada inaan ku fakada ma rabo, laakiin dadka Soomaalida maanta waxaan rabay inaan tuso ragga meesha heeganka ka lahaa. Hallina Hawiye ka ah oo shiiqaala, ninkaas shiiqaashaana waa raggii Farmaajo ay tabcadeen. 14 sarkaala xiran oo qaarkood madaxtooyada laga soo qabtay, saraakiisha xiran oo madaxtooyada laga soo qabtay mid ka miduu noqonaya. Kulligoodna waxay ku wada jiraan falkaanay ku wada jireen. Dacaayadda Mahad Salaad iyo Xasan Shiikhaa ka dambeeyana bartaasay ku haraysaa. Aad iyo aad.